Wiil oo jiisa aan waxaan kuu keenay xaggan kugu imaan jira Xosh markaa deganay, si fiican ku aqaan aniga wiilka. Alxamdulilah, hadda intii waa ii dhaama, waa ii socdaa. Ha u geynaa la gabadha jinkaa soo raacsiin, balay ka daran soo raacdaa. Wallaahi billah, Cabdirasaaq aan isku kala dhimanaa.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu degan yahay xaafadda Oodweyne ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan uu taagan yahayna ee sheekha uu kula hadlayo waa gurigiisa dhexdiisa. Hase yeeshee ujeedka uu Sheekh Rusheeyare halkan u yimid inta aan idiin gudagelin, waxa uu maanta aabbahan Soomaaliyeed xarunta Sheekh Rusheeyare ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwax dhanka Carwi Iidka Qandalada ee degmada Howlwadaaga ayuu ugu keenay, kadib markii uu ku soo dhibaatooday jahwareer badan uu kala kulmay xanuunadeeda. Sheekh Rusheeyarena uu in badan ku naawilayay inuu mar uun gudaha dalka ku soo laabto, maadaama uu waxtarkiisa xog ogaal u yahay, horeyna uu caruurtiisa mid ka mid ah ugu daaweeyey markii uu deganaa Madiino xaafadda Xoosha. Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle isagoo xog ogaal ka haysta, sugayana muddo badan, maanta oo kalena ku fikirayay, ayaa waxaa intii uu maqnaa Sheekh Rusheeyare qiso yar dhex martay isaga iyo mid ka mid ah qoyskiisa ayuu uga xog waramayaa Sheekh Rusheeyare. Waxa uuna tilmaamay sheekha intii uu dalka ka maqnaa uu gabar uu dhalay sixirka lagu hayay ee maanta lasoo afjaray. Sheekh Rusheeyare gurigan ka soo dhex bixiyey uu in badan ku dhibaatoonayay, qur-aan badanna uu saaray, tala ahaana mid ka mid ah qoyskiisa uu ula tegey sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Ayuu waxa uu sheegay inuu damacsan yahay haddii uu Sheekh Rusheeyare yimaado gudaha Muqdisho sidan oo kale inuu gabadhiisa gaarsiin doono. Waxa uuna ka muujiyey ninkii walaalkiisa ahaa baqdin iyo walaac, isagoona ku tilmaamay Sheekh Rusheeyare in gabadhan ay dhibaato ka soo gaari doonto. Taasi beddelkeedana uu sheegay in walaalkiisa uu khabardaar ka ahaa inaadba horay canug ugu soo daaweysay gudaha Muqdisho muddadii uu sheekha joogi jiray, maantana uusan ka labalabeyneynin lana cabsigelin karin, maadaama uu sheekha si dhab ah u yaqaano waxqabadkiisa iyo tayada caafimaadkiisa. Ayuu sheegay in wiilkii uu tusay, dabadeetana afkiisa juuqda uu gabay ninkii qaraabada ay ahaayeen, niyaddiisana sidii ay ku tahmaysay Eebbe u aqbalay. Maantana Sheekh Rusheeyare soo gaaray gurigiisa, gabadhana ku dhex quraamiyey.
هذا لساحر، إن هذا لساحر، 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 إن هذا لساحر عليم، إن هذا لساحر عليم.
Qur-aanka kadib gudaha guriga ayaa waxa ay ka soo saareysaa agabyo sixir ahaa, kuwaasoo maanta lagu soo gebagabeeyey xaaladana.
May maqlaysaa? Maxaa tii ii sheegay? Kor hadal. Sixir yaa sixray? Ma nin baa sixirsa? Naag wiil gabadha? Kor hadal. Naag. Maxaa u sixirtay gabadha? Waraa, kor hadal, hadal, kor hadal. Maxaa u sixirtay gabadha? Ina hooyadeed wax aad ay u qabato ma rabtaan. Ay, maxaa kale? Inay caasi noqotay. Maxaa kale? Afcelin iyo caasi waa isla meeshii. Ay, maxaa kale? Ya, meeqay sixiranta gabadha? Ya, 7 sano. Imise jeer baa sixirtay marka?
Keligeed ma sixirta.
Toddobadaas sano imise jeeraa sixirtay? Ya, kan ugu horreeyey goormuu ahaa? 4 bilood ka hor. Midkii ugu horreeyey ee kii ugu dambeeyey? Ya, kii ugu horreeyeyna waa 6 sano ka hor. Ya, hay, aaw marka kii horreeyey? Ya, muxuu ka samaystaa? Musbaar iyo tibis u ahaa. Maxaa u bixiseen? Ya, xaggee lagu quraamiyey? Halkaan lagu quraamiyey. Ma soo bixisaan marka idinkaa soo bixisay? Ee, waa kala cararteen. Ay, midka labaad hadda 4-tii bilood oo ka hor ahaa muxuu ka samaysay? Iyo ya, iyo dambas. Maxaa ugu tala gashay marka? Aw, Ya.
Wuu yaalaa.
Xaguu yaalaa?
Guriga.
Soo bixi, soo.
Wax kalma ku jiro.
Miisaan. Furfur dhaqso. Hay, aawi kana maxaa ku jira? Dambas wey, furfur. Si fiican fur. Xagee lagu soo sameeyey sixirka? Kor hadal. Ya. Afgooy. Ma nin baa sixir gabadha mise naag? Waryaa, ma naag weyn baa tahay mise gabadh yaraa tahay? Ya. Imise jir baa tahay? Ya. Sixirka marka laguu soo sameynaya imise lagaa qaaday? Lacag meeqa lagaa qaaday? 2000 oo ah, $2,000 ah. Sixirkiina hadda waa lasoo saara, soo saaritaanka lasoo saaray ma lacag baa lagu soo qaatay? Ya. Idinka meeqaa dhiibtay sixirka marka lasoo sameynaya? Soo sameey, weligiina soo wada. Ya, weligiina soo sameey sixirka. Soo raa gacanta, dhaqsoo hubsiye. Soo raa gacanta, dhaqsoo hubsiye. Xaggee meelaha ka degantihiin? Sulka garbaha, wadnaha iyo lugaha. Bal idinku arkaya mar dambo. Yaa halkaas soo istaaga, cidda dhaqsoo hubsiye. Yaa kale ku jira? Yaa keenay sixirkan? Jin baa keenay. Meeqa jin baa keentay? 20 jinni. Gururiya yaana kugu arkin. Bax.
Maalin dhow haddaa quraan saar talaadadii baa meelaha quraan laga sheegay, afkay keentay, warkaasay sheegtay. Waxaan guriga ku jiraan, way ku jiraan xataa mana hebla iyo hebel iyo hebel iyo ragay jireen. Maalinta kow waa ku keenayay Cabdishid nin ay sheegaysa waa ismaaciil ahaa, waa kuloo sheekaas qashigaana usu soo haray. Marka waxaan waxna wada saameeye waa dabkaana iyo shaah, koob shaah ayuu ka haddii la yidhahdo 2 sana 2 sana ay la maqnaayo. Wiil iskoolku maqnay leeda keen, wiilkaa keenayo warcashada noo keen male leysiya idan may soo baxday iskoolka male, leysi ka soo baxa guriga, leysi ka soo baxa, maba shaqa ma ogolo habartii oo kici karin anoo soo. Marka waxaan inay guriga ku jiraan waa Macalin Xasana meela u raacnaa, Macalin Xasana ku hayo sideeda nin weyn wadkiisa waa yaqaan. Marka Ilaahay duun Ilaahay Ilaah maadla hadduu intaan horta noogu simay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdidowle, Sheekh Rushayare, maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarutooba oo maalmahan ku sugan xaruntiisa magaalada Muqdisho, isgoyska Baarwax, nabaaxiga Carwo Iidka, dhanka biyo-degeenka Qandalada, ayaa waxa uu fariin gaaban la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed.
Qofka walaalka waxaadan hubin laguma sheego oo lama yidhahdo hebel waa sidaan, hebel waa sidaan, waa qadaf wey. Qofka waxaad ka tabanayso kaale u imow, arag, wax weydii, warayso, xaalkiisii ogow. Kadib wixii markaa ay qofkaa kuu sheega xaalkiisii aad ka ogaatay wax ka dheh. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Ilaahi subxaana wa tacaala baa leh dadka mu'miniinta ow, in jaa'akum faasiqun, qof faasiq ah ee daaca Ilaahay ka baxay hadduu idinkula yimaado war, fatabayanu, caddaysta oo warkii laguu keena. Haddaad wadaad tahay oo masaajid fadhida xitaa dee dad moogtahay iimaankooda iyo baalkii ii sheeg islaamnimadoodii waxooda aanba maaragtaye laga yaabo inaysan saxsanayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala salaadu kula xataa qaab loo tukaday iyo wax lagu tukado iyo arkaanta iyo shuruudda iyo waxba uusan garanayn. Adigoo nin wadaad ah ee masaajidka fadhiya aayadana fasiraya in qofku ku yimaado ku yidhaha rusheeye meeshiisaan tago, jinniyi buu dadka ku diraa, faraantii buu wataa, asagii baa dadka sixraya, hadduu kaaga sheekeeyo adigu masaajidda lasoo fadhiisato adun baa dambaabayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka wada baqno. Waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta in loo midoobo wax kastoo dhibaataynaya.
Oo micnaha in laga hortago. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha laga baqo, ummadda muslimiintana dacayada ha laga daayo. Shaqadan sideedaba waxaa iska lahaa dadka culimada wadaadada ee masaajida jooga ee culimada lagu sheego, ama ha wanaagsanaadaan oo culimada wanaagsan ee hadda inta yar ah Ilaahay ha noo badiye, iyo inta kale maaragtaye dhuunta u duleesha baa horta shaqadan iska lahaa. Laakiin shaqadii way gabeen. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu annagii iyo maaragtay dad kaloo islaam ah dee maaragtaye mustawihii culimanimadana aanan gaarsiisanayn, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacala ku sharfay, ma mudnin in nalagu aflagaadiyo, ma mudnin in nalagu cayo, ma mudnin waxaanan ahayn nalaga sheego. Waxaan mudannahay xitaa haddaadan nagu dhiirigeli karin sharta afkaaga inaan ka nabad galno oo sharta gacantaada aan ka nabad galno. Haddii kale waxaad ajir ku helaysaa inaad nagu dhiirigelisid baa ajir ku helaysaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa gabar yaroo hadda la guursada baad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay gabadha waa lasoo furay. Ninkii ma garanayo naagta wuxuu u furay, gabadhii wixii loo furo ma garanayso. Yaa ka dhex shaqaystay? Shaydaan baa ka dhex shaqaystay. Sixir tawfiiq baa loo sameeyey, caynul maxab baa ku jirta, jinni caashiq baa ku jira qofkan. Waxa kullu hada wax jira wey ishu inay jirto Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, axaadiista nabiga ku soo arortay calayhi salaatu wasalaam. Sixirka sidoo kale Nebi Maxamed baa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Jinka sidoo kale Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxoo dhan sunnadii iyo kitaabkii bay ku cad yihiin. Marka waxaa la rabaa ummadda muslimiinta in loo midoobo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala, kolba anigu Cabdullaahi ahaan waxa Ilahay ballankan kula galay, Ilahayna waa ogyahay, anigana waa oga. Waxaan Ilahay ballanka kula galay waxay ahayd inta nolosha ugu jirto shaqada inaanan ka hakanin oo aanan ka joogin. Haddaad i caayana kaa joogi maayo, weligaaba soo taagno i caay, caayada lacag ku raadso inaan ku soo raadiyo. Maxaad igu caaya? Mar lacag baad rabtay inaan ku yidhahdo weligaa waad iga sugaysa ilaa qiyaama saaca. Iska kay caay, si fiican ii caay, ma fahmaysaa? Wax la caay aniga uma horreeyey, Nebi Maxamed baa la caayay calayhi salaatu wasalaam. Saaxir baa lagu sheegay, kaa'in baa lagu sheegay, majnuun baa lagu sheegay, shaacir baa lagu sheegay. Wax loo reebtay ma jiraan. Wixii nebiga lagu tilmaamay ee lagu sheegay ee lagu sameeyey xitaa wax u dhow xataa maaha waxa idinkaa samaynaysaa. Marka saa darteeda Allahu tacaala walaalaha muslimiintana waxaan kula dardaarmaya, shaqadan shaqa la barta maaha. Qur-aanka Ilahay haddaad taqaano, shaydaan adaa ka adag. Ummadda muslimiinta gurmad iyo garab istaag bay rabaan. Haloo maaragta hala garab istaago oo qur-aanka Ilahay halagu garab istaago hadduu Ilahay insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta fariin u diro dadka reer Muqdisho. Waxaan umalaynayaa shayaadiinta reer Muqdisho ee dadku ku jiray ee iska dhibaateynayay muddo waa nasateen oo ku dhawaad 3 sane 4 bilood waa nasateen ee aan waddanka ka maqnaa. Laakiin insha Allahu tacaala beegsiga aan idin beegsan doono iyo horay beegsi aan idin beegsan jirayba dib baan u bilaabay. Muqdisho ku suganaa Ilahay idinkii insha Allahu. Systemka iyo nidaamkii hore aan u shaqayn jiray iyo si ka fiican baana dadka muslimiinta aan ugu shaqayn doonaa Ilahay idinkii insha Allahu.
Waa duwistii, farsamadii, codeyntii, anigoo Maxamed Yuulka. Inta rabcinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.